Iyo inta codkaygu uu gaari doono ee culimo leh, ee dowlad leh, ee muxsiniin leh, madaaristaas dhammaantood waxay ku jiraan kirooyin bay ku jiraan. Haddaan dumar nahayna, waxaan nahay meesha keliya ta loo soo noqday. Hooyada maanta baahani ilmaheeda ay u weydo fee ay kaga bixiso, meesha usoo noqoto baan nahay. Waxaan codsanayaa oon codkaygaa baaq dheer ugu diraya in madaaristan loo dhiso, madaaris loo dhiso. Intaa ka bacdi, maanta halkan waxaan u taagannahay qalinjabinta arday saddex dafcadood ka kooban: dafcad Qur'aanka dhammaysatay, dafcad 15-ka ah iyo dafcad higaada ka soo baxday. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardaydaas qiimaha badan leh. Alxamdulilaah, waxay ka kooban tahay madaarista maanta halkan ku qalinjabinaysaa shan madarasadood ayay ka kooban yihiin. Shantaa madarasadood waxaa la yidhahaa Markis Umu Salama, Abu Ayuub, Caasha, Umu Xabiiba iyo Markisu Taaj baa la yidhaahdaa. Waa arrin ay ku cusub tahay in ay ka dhacdo Burco ambaba ay ka dhacdo Somaliland badankeeda. Waxaan leeyahay Burco hela inaanay uga dhicin shan madarasadood oo hal jimciyad ku qalin jebinaya. Dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin Jimciyatu Imaam Shaafici ayay ka tirsan yihiin. Ilaahi subxana watacaala ayaa mahad leh. Madaaristaas waxaa la furay waqtiyo isku dhow dhow oon aad u kala fogfogeyn baa la furay. Madaarista qaarna adigu in bay shaqaynayeen, laakiin madaarista badankood waqti isku dhow baa la furay. Waxaan filayaa Markis Umu Salama oon anugu gacanta ku haya ayaa ugu dambeeyey maraakiista waqtiyadii la furay. Markiiskaas baa ugu dambeeyey. Tiro ahaan kuma garanaya maraakista kale, laakiin sanadahaas way ku dhadhawaayeen. Aan markiiska anigu furay dhammaantood way ku dhadhawaayeen, marka hal markis laga reebo waa isagu mid hore shaqaynayay. Markis Umu Salama oon anu gacanta ku haya haddii aan ka warbixiyo waqtigaa furay, waxaan furay 2019-kii bishii toddobaad shanteedii, maalin Sabtiya baan furay. Intaas buu shaqaynayey. Isagoo 3 bilood shaqaynaya ayaa waxaa dhacay coroni, bacdeenna waa la xidhay. Dib waxaa loo furay bishii lixaad amba bishii toddobaad ee 20-kii. Maraakista kalena waa la mid, waqtiyadaa waqtiyo ku dhow ayaa la furay oo in yaray ka horreysay. Dhammaantood waa maraakiis taabagalay oo shaqeeya oo Burco ka shaqeeya, xaafado kala duwanna ku yaala oo ka shaqeeya. Waa Ilaahay mahadiis maanta ah inay dafcaddii ugu horreysay waxaasoo ardaya oo ubaxee oo quruxda badan leh ay ka soo baxaan. Waa maasha Allah, waa Ilaahay mahadiis. Maraakistaas warbixintooda intaasaa kusoo gabagabanaya, maadaama waqtigu uu kooban yahay, hadalkayga oo soo gaagaabinayaa. Maraakistaas hadda maanta kelmadda weyn aan halkan isu soo taagay, halkan u imi, horta haddii aan waalidka xoogay ku baraarujiyo, maanta ubadkiina waxay barteen kalaamkii ugu wanaagsanaa wax la barto, aakhriya adduunyadaba anfacaya, idinkana idin anfacaya. Waayo sababtay tahay, ardayga maanta PhD sita ee haddii uu maanta aad dhimato, waa laga yaabaa inuu ku ilaawo shahaadooyinkiisana, haddii uu dhinto in dabadda lagu gubo. Laakiin kitaabka Qur'aanka ah qofka barta wuxuu la gelayaa qabriga. Waxaanuu noqon doonaa laba mid ahaan: ama inuu janno geliyo ama inuu naar geliyo, nacuudu billaah, uu ku noqdo, yacni uu ku dhaqmi waayo qofkaas. Qur-aanku wuxuu leeyahay qiimo aada u sarreeya. Waalidka waxaan ku baraarujinayaa inay halkay ay ka tixgelinayaan maadooyinka kale, inay tixgeliyaan Ilaahay kitaabkiisa. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku lahaa: qoomna Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa hoos buu ugu dhigaa, qoomna kor buu ugu qaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo qoomku Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kor ugu qaado, inuu Ilaahay naga dhigo. Sidaan ognahay, dhexdeenna waxaa ka jira dayacaad fara badan. Ilaahay kitaabkiisu maanta inteena badan inoogama duwanaa, buugga lagu qoray higaadaba inoogama duwanaa. Guri kastoo aan gallo maanta oo hooyooyinku weliba mas-uul ka yihiin, maadaamay raggu maqan yihiin, mas-uuliyadda u weyn waxaa qaadaysa hooyada. Guri kasta daaqadihiisa waxaa ka biligle kitaab Qur'aana. Dumarow, Ilaahayna ka cabsada. Kitaabada ciyaalku bil kasta intay laba laba kitaab usoo iibsaan ay daaqadaha saarayaan, ay ka bilig leeyihiin, maalinta qiyaame idinkaa laydin weydiinaya, idinkaana laydinkala xisaabtamaya. Ilaahay hortiisa idinkaa laydinku weydiinaya, idinkaa soo weydiiyey. Taas waa taas. Waxaan kaloo farayaa waalidiinta, haddii aan gaar ula hadlo, inay wax bartaan. Waxbarashadu aad bay nooga liidataa haddaan nahay hooyooyinka. Hooyadu waxa weeyaan saldhigga ilmuhu ka soo barbaaro. Jaamacadda koowaad oo ilmuhu ka baxaa waa hooyada. Haddii ay hooyo tarbiya, hooyo cilmile la waayo, ilmo cilmilena lama helayo, ogaada. Marka hooyo kasta waxaan ku tala tali lahaa, haddaad rabto in ilmo xaafidul Qur'aana, awal waa inaad adigu noqoto xaafidul Qur'aan.
Taas baan odhanayaa. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka fadhiga ka kaca oo dee horu socda, dubaa u soconina. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hal kelmad baan kusoo gebagabaynayaa. Halkaa kelmad waxaan codsi uga nahay inta arkaysa iyo inta codkaygu uu gaari doono ee culimo leh, ee dowlad leh, ee muxsiniin leh. Madaaristaas dhammaantood waxay ku jiraan kirooyin bay ku jiraan. Haddaan dumar nahayna waxaan nahay meesha keliya ta loo soo noqday hooyada maanta baahani ilmaheeda ay u weydo fee ay kaga bixiso meesha usoo noqoto baan nahay. Waxaan codsanayaa oon codkaygaa baaq dheer ugu diraya in madaaristan loo dhiso, madaaris loo dhiso. Taas baan cod dheer ugu baaqayaa cid kastoo codkaygaasu gaadho iyo cid kastoo oo goobta fadhidaba.